Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa saaka subaxii kormeer ku soo maray goobihii waxyeelada u geystay roobkii xalay fiidkii ka da'ay magaalada Hargeysa. Waxaana kormeerka wasiirka ku wehelinayay wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka howlaha guud, taliyaha ciidanka booliska, badhasaabka gobolka iyo maayirka caasimadda Hargeysa. Waxaana intaasi kadib mas-uuliyiintaasi shir jaraa'id ku qabteen xarunta wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland isagoo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha uu geystay roobkii xalay.
Khasaarihii waxaa kusoo kordhay xalinta aynu jeedinay, hal qof baa kusoo kordhay. Dhimashadu shan bay ahayd. Qof dumarabaa xalinta maxaanka saaka dabadeedna la helay. Markaa dhimashadu waa lix. Dhaawaca ilaa iyo imika aynu haynaana waa 12. Waa dhaawacu intiisa badan wuu wanaagsan yahay. Waxaa aada u fara badan gaadiidka ku burburay ee ku baaba-ay roobka, oo ay tiradoodu gaadhayso 12 gaadhi. Ilaa 50 gaadhi gaadiid ku dhowna ciidamada biliiska iyo dabdamiska ayaa ka samata bixiyey, maxaanku dhahdayey, daadkii. Guryaha uu khasaaruhu ay soo gaadheen waxay u badan yihiin guryo jingadii uu qod roobka ka qaatay iyo deyrar dumay. Tiradooda guryahaasi weli way filiqsan yihiin, waa lasoo ururinayaa. Hase ahaatee guryahaas jingadu qaaday nasiib wanaag cid may sababin. Reerihii guryaha ku jirayna dhammaantood dadkii way ka wada badbaadeen maharado. Saaka mas-uuliyiinta halkan fadhida waxay ku soo martay dhammaan goobihii khasaarahani uu ka dhacay. Waxaa lasoo sugay dhammaan, maxaanku dhahdaye, goobaha khasaarahani uu ka dhacay, asbaabaha ugu badan ee sababtay khasaarahan dhacay. Xaleyna waa nakii wax ka sheegnay. Kow, waxaa ka mid ah dhulkii biyo mareenka ahaa ee magaalada ay biyuhu mari jireen oo dhammaan la wada.
Guled Maxamed Aadan, Guled Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.